Raxmaan raxiim. Halkan waxa weeye beesha Sheekhawaare oo ka tirsan gobolka Sened. Waxaan halkan uga baaqaynaa waxa islaamka oo dhan af Soomaali ku hadlo oo dhan, salaanta islaamkaan u diraynaa. Intaa kadib waxaan leenahay, haddaan nahay beeshaa Sheekhawaare, dhibaatada gobolkayaga badiisa loo bixiyey raalli kama nihin baan leenahay. Ma ogolin, ma ogolin baan leenahay. Intay naga harayso inay yaroo dhabarka lagu sido oo Soomaalihii naga hadhaayo ma ogolin, saasaan leenahay. Intaa kadib waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaan leeyahay oon halkan uga sheegaynaa, raggu waa saddex: dalkiisa cune, dunyadiisa cune iyo dadkiisa cunaa la kala yidhaha. Ninka dadkiisa cunaha waa la xidhaa, jeel baa cimrigiisa lagu gaadhsiiyaa. Ninka dalkiisa cunana xakamadda adduunkaaba la geeya, waaba dul. Ninka dunyadiisa cunana waa la daajaa. Muuse dalkiisa cunaha noqon ma karno xamashi, ma karno ninaan isku diin iyo isku dal baahayn oonu dul dhigo, ma karno dalkayaga hooyo inuu dad shisheeyihii ka taliyo, ma ogolin. Ninkii taa doonayo ma ogolin maajee berriba. Intaa waxaan leeyahay, intaa intii ka dambayso baarlamaadaa jira, goorti baa jirta, weli hadal kama maqal. Idnaha meesha geed shaahun lagu cabbaayo ka jawaaba, ka hadla, ha ka jawaabaan iyakuna. Golahan goortii la sheegaayo ha ka hadlaan, dalku wuxuu ku sugaya ha ka hadlaan, darxumadaana ka soo soctana ha ka hadlaan. Intaa kadib islaamka oo dhan waxaan le inta af Soomaali ku hadasha, waxaan walaal ku nahay diinta, waxaan walaal ku nahay af Soomaaliga, waxaan walaal ku nahay wax wala cunka, waxaan walaal ku nahay aaska, waxaan walaal ku nahay wax isqabsiga. Waxaan leenahay dhibta halkaa taalla ha ka wada jawaabto. Ku dhalashaan kaga hadlaynaaye dooni ma rabno, baddayadaa noo ah ma rabno, baddayadaa noo ah, dunyo noo ah, dad noo ah, mana bixinayno. Koob koob iyo kama ogolin.
Ma ogolin. Waxa haddii inta ogolaateena waxay ku dambayn doontaa sida ay iminka Yuhuudda ay Falastiin uga qaadatay bay ku dambayn doontaa intay raalli ka yihiin. Ninkii wax garanayow, mase ogolin, mana oggolaanayno. Haddii ilaa ay Soomaali dhammaato maahina ma oggolaanayno. Ciiddayada ina nagu dul maamulo ma doonayno, nin kale inuu qaatana ma doonayno, Falastiin inay ku dambaysana ma doonayno. Waxaan leenahay waxaa ninkii waxaa ku teliyeyow ma oggolin annagu. Waa qodobka koowaadoo sidaa uma oggolin. Meel walba waan ka tagaynaa. Gobolka Salal ee Saylac ma oggolin annagu.
Kumana ogolin, xoogna nagagama qaadan kartid, kumana yeelayno.
Somaliland ee bixiyey badda Saylac raalli kama nihin. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay raalli kama nihin, raalli kama nihin. Xamashi la keena raalli kama nihin. Saylac iyo Barbara midaan iyo midii uu dalka ka iibinayaba ma ogolin, ma ogolin.